Wafdi wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland ayaa goor gaaban oo galabta waxay soo gaadheen magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wafdigan oo ka kooban wasiirada kalluumaysiga Cali Buureed, caafimaadka Salebaan Xagla Toosiye, waxbarashada Faarax Geedoole, wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Cabdulaahi Cadaani iyo weliba agaasimayaal iyo xubno kaleba kolkii ay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo iyo madaxda ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin kale iyo weliba dadweyne. Waxaana wafdigan uu ku hoyday guriga martida ee magaalada Ceerigaabo halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweyna ugu horreyn ka jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Waxaanu leenahay saacadul wasaraa ku soo dhawaada degmada Ceerigaabo. Wiilkan baanu idin leenahay, khayr baanu haynaa, nabad baanu haynaa, idinkana khayr baanu idinka filaynaa biidnillahi alkariim.
Waxaa ku soo dhowaataan, waanu idinku soo dhowaynaynaa magaalada Ceerigaabo oo aanu caasimaddii iminka aynu soo gallay. Aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa. Insha Allahu wixii kale ee warbixina iyo iswaraysiya fadhi baynu ku yeelan doonaa, waana daalantihiin.
Intaasi kadibna waxaa dhinaca wafdigani halkaasi hadal kooban oo mahadnaq ah ka yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo maamuuska iyo milgaha leh ee lagu yaqaanay gobolka Sanaag ee aan ku faano ee halbowlaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida sharafta leh aad noogu soo dhoweyseen. Waanu joognaa, wax gobolka Sanaag intii aanu soo marnayna ka farxiyey baanu sidnaa, inta noo harsanna wax ka farxin doona ayaanu sidnaa. Dee waynu insha Allah iswaraysan doonaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.